Oo bini aadanka uga sarrayso, oo jinka ay uga sarrayso, oo dhirta ay uga sarrayso, oo xayawaanka ay uga sarrayso. Adiguna waxaad noqotay, ayuha almuslim, qof hankiisu sarreeya noqo oo meel sare ka fikir, meel sare. Adduunye hadday noqoto dadaashidna meel sare waad gaadhi kartaa. Cibaadada hadday noqoto meel sare waad ka gaadhi kartaa. Oqoon haddaad dadaashay meel sare waad ka gaadhi kartaa. Dadnimo hadday noqoto meel sare waad ka gaadhi kartaa. Laakiin adigu dhulkaa isku soo celina, kor isku qaad. Samada maxaa ku yaalla? Wax alle waxa qurux badan oo dhan baa samada ku yaalla. Daruurtii baa ku taalla, fadkii baa ku yaalla, xidigihii baa ku yaalla, dayaxii baa ku yaalla, cadceeddii baa ku taalla, dabayshaa xagga sare ka timaada, malaa'igtaa xagga sare inaga xigta, naxariista Ilahi baa xagga sare ka soo degta. Sida samada wax quruxsan oo dhan ay ugu wada hareeraysan yihiin, adiguna waxaad yeelataa sifaadka qurquruxda badanna bini aadan oo yeelo weeyaan macnuhu. Sifaadka qurxinaya, maxaa qofka qurxiya? Akhlaaqda wanaagsan baa ku qurxin. Qof akhlaaq wanaagsan noqo. Runtu way ku qurxin, qof run sheega noqo. Asturku uu ku qurxin, gabarh astura noqo. Ballanta hadduu qofku ilaaliyo, ballan buuxiyo noqdo, ummadoo dhan baa jeclaan, way ku qurxinoo qofkaasi ballan buu leeyahay baa la odhan. Ammaanadu qofku way qurxisaay, ammaano yeelo. Cadaaladdu qofku way qurxisaay, cadaalad yeelo. Naxariistu qofka way qurxisaay, naxariis yeelo. Ixsaanku qofka uu qurxiyaayo, ixsaan yeelo. Sifaadka wan wanaagsan ku sifow, sida samadu Ilaahay wax quruxsan uu ugu qurxiya. U fiirsada iminka hoolkan aan fadhino dushii waa la qurxiya gebigiisa. Sidaasoo kale bini aadankuna waxa dadku aad ku soo jiidanaysid maaha jidhkaaga, maaha dibloomkaaga, maaha qabiilka kaa dambeeya, maaha lacagta akoontka kugu jirta, maaha dhulka iyo beeraha aad leedahay. Bini aadamka waxaad ku soo jiidataaye ku qurxinaya waa akhlaaqda wanaagsan weeyaan. Akhlaaq wanaagsanna qofka diin baa u haysa. Diin, qof diin la unba akhlaaq wanaagsan ogow. Qof bilaa diina akhlaaq ma labay ka dhigan tahay qofkaas, ummadoo dhanna way nacdaa. Wa ila aljibaali kayfa nusibat. Halkaan u socday waa halka buuraha. Waad aragteen baa Ilaahay yidhi, saan dhulka ugu qotobinay, ma dhaqaaqda buurtu. Sida buurtaasi halkeedaa la dhigay aysan uga dhaqaaqaynin. Dhallinyaroy, intaad yar tihiin amarka Ilaahay ininkuna ku toosnaado, ha dhaqaaqina. Dabayl kasta adduunka dusheeda ha timaado, yayna ku qaadin. Warqad ha noqon bay culimmadu yidhahdaan. Warqad xaggaa markay dabayshu ka timaadana gidaarka ay ku ligto, xaggaa markay dabayli ka timaadana xaggaa lagu liga ha noqon. Waa inaad noqotaa buur. Buurtu waa buur. Haddii adduunku isbedelona buurtu isma bedisho. Haddii waddanka laga qaxana buurtu isma bedisho. Haddii abaare dhacdo buurtu waa buurteedii. Haddii dabayla yimaadaan buurtu waa buurteedii. Hadduu duufaan dhaco buurtu waa buurteedii. Waa inaad noqotaa xagga istiqaamada, ku qumanaanta diinta islaamka aad ku quman tahay, ee amarka Ilaahay casa wajalla aad ku toosan tahay, ee sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ku toosan tahay. Waa inaad noqotaa buur oo kale. Waa inaad noqotaa buur aan dhaqaaqayn, halkeed aan ka dhaqaaqayn. Gallinba dhinac ayaan lagugu arkin. Min calaamaati aakhir azamaan, zamankan aan joogno calaamaadkiisa waxaa ka mid ah, waa kii nebigeennu ina lahaa baadiruu bilacmaal, camalka saalixa buu nebigu uhi u degdega buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Camalka wanaagsan u degdega buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Fitan baa soo socota, fitan sida habeenka saacadba saacaddiisa ka sii dambaysa mugdigu uu u sii kala mugdi badan tahay, ayaa zamanba zamanka ka dambeeya fitanta ayaa ziyaadi doonta buu nebigu yidhi. Fitan maxaa la yidhahdaa? Waa wixii hadafkii Ilaahay kuu abuurtay oo dhan kaa kaxaynaya, kaa mashquulinaya, kaa weecinaya oo dhan, waa fitnad weeyaan. Baadiruu bilacmaal, camalka u degdega buu ina leeyahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Salaada u degdega, iimaanka u degdega, soonka u degdega, diinta barashadeeda u degdega, diinta ku dhaqankeeda u degdega, diinta dadaalkeega u degdega. Maxaa soo socda? Fitan baa soo socota buu Nebi Maxamed ku yidhi. Oo wax soo socduu nebigu noo sheegay. Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, fitanta imanaysa buu nebigu sheegay noocay noqonayso waa nuucee.
Qofku wuxuu waabariisan buu yidhi isagoo iimaan leh oo mu'mina, wuxuu galabaysan buu nebigu yidhi isagoo gaaloobay. Saaka waxaa lagu arkay masaajidka, saaka waxaa lagu arkay camal dadka mu'miniintu ay qabtaan, saaka waxaa lagu arkay meel wanaagsan baa lagu arkay, galabtana waxaa lagu arkayaa camalka dadku ay ku gaaloobaan baa lagu arkay isagoo dhex fadhiya. Wuxuu galabaysan buu yidhi isagoo iimaan qaba, wuxuuna waabariisan isagoo gaaloobay buu rasuulku yihi. Qofkii yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisii dhannayd waxa uu dhaafsan doonaa ku bedilan doonaa buu nebigu yihi dheef yaroo adduunye ah. Kursi buu dhaafsan, oo qabiil buu dhaafsan, oo shahaaduu dhaafsan, oo lacag buu dhaafsan, oo qabyaalad buu diintiisii dhannayd qofku dhaafsan. Waa calaamaatu zamaankanaan joogno. Wuxuu nebigu sheegay 1400 oo sano ka hor, wixii Nebi Maxamed uu sheegay innagaa maanta ku dhex jirnay. Ogaada Soomaaliya, maxaan markaa u baahannahay? Waxaan u baahannahay inaad noqotid buur oo kale, inaad noqotid, ha dhaqdhaqaaqin, xaggaa ha eegin. Waad aragteenoo gaadhi dameerkan iminka uu ka dhulkeena uu ka indiraasa uu sii baaba'ee. Berigii hore gaadhi dameer baa magaalooyinka dhexdeeda biyaha lagu dhaansan jiray. Gaadhi dameerka magaalada la keenaya biyaha lagu dhaansanayo, xaggana waa laga xidhi jiray, xaggana waa laga xidhi jiray. Maxaa labada dhinac looga xidhi jiray? Waa xagga hore ha eego uun. Anu waxaan ilaahay xagga hore unaan eegna, xagga dambe yaan eegin. Xagga ha eegin, xagga ha u jeesan. Hee, Ilaahay rasuulkiisa un halkay mareen unbaa la maraa, bas, meel kale ha marin. Rida annaas gaayatun laa yudraku baa la yidhi. Haddaad tidhahda bini aadanka raalli geli, weligaay Allaha bini aadan raalli kaa noqoni maayaan. Laakiin Ilaahay jalla wacala iyo rasuulkiisu camal yarood Ilaahay dartii aad u qabato ood aad istiraada Ilaahay ugu dhowow, ayaa Ilaahay adigana raalli kaaga noqonaya. Ina Allaha layardaa can alcabd an yaakula alaklata fayaxmadahu calayha aw yashraba asharbata fayaxmadahu calayha. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, addoonka Ilaahay wuxuu raalli kaga noqdaa cuntada aad cunaysay maanta, cuntada aad cuntay ee markaad qaadanaysayna aad tidhi bismillah, markaad ka batayna aad tidhi alxamdu lilah. Kabashada biyahe markaad ka batay bismillah aad tidhi, markaad cabtayna aad tidhi alxamdu lilah, intaasaaba Ilaahay raalli kaaga noqon buu rasuulku kaa yidhi. Laakiin haddaad istiraahda bini aadanka raalli geli, weligaayo Allaha bini aadan raalli kaa noqoni maayaan. Ogow, oday baa lacalahu inuu ahaa imaam Shaaficiyi raximah llah aw gayruhu, wuxuu damcay inankiisa inuu mas'alada camaliyan uu ku tuso. Labadoodii iyagoo dameer wata ayay markaa magaala tuulay soo agmareen, tuulo. Dad baa markaa maqaayada fadhiya, labadooduba markaa way lugaynayaan. Dadkii markay arkeen odayg iyo wiilkii oo lugaynayo aada u dhididsan oo dameerkiina uu garab socdo, ayay yidhahdeen, war kuwani doqonsana, muu midkood dameerka fuulaa, bay yidhahdeen. Markaasuu yidhi, aba ma maqlaysaa? Haa, waan maqlayaa. Hay, soo soco, fuul buu yidhi. Haddaba adigu fuul. Yarkiibuu markaa saaray. Tuulo kale markaa soo mareen. Dadkii waxay yidhaahdeen, war ilmahan bilaa naxariistii waa maxay, bilaa ixtiraamka? Isagu waaba nin dhallinyare, muu intuu iska lugayo odayga waayeelka uu dameerka uu saaro. Markaasuu yidhi, aaba ma maqlayse? Haa. Ka dhaadhac buu yidhi haddaba dameerka, anigaa fuulaye. Marka haddana odaygii baa fuulay. Tuulo kaley soo mareen. Qole maqaaxi fadhidaa tidhi, war odayga inta laga bilaa naxariistii waa maxay, ilmaha tacabka iyo safarka iyo lugta ku dilay? Isagaa oday oo da' weyn oo nin adagoo safarka u adkaysanaye, muu ilmihiisa u dhaafuu isagu lugeeyo. Markaasuu yidhi, aabba ma maqlaysaa? Haa. Haddaba adiguna soo fuul buuhi. Labadoodiiba way fuuleen dameerkii. Tuulo kale haddana soo mareen. Markaasaa dadkii tuuladii intay kaceen bay yidhaahdeen, war labadani bilaa naxariista xaggay ka yimaadeen dameerka tacabka ku dilay, daalka ku dilay, may ka kala dhaadhacaana? Aabba ma arkaysa buu yidhi. Haa, waka bini aadan haddaad istidhaahda raalli geli, wallahi ina raalli kaa noqonin buu ku yidhi. Laakiin bini aadanka midda keliya lagu raalli gelin karaa waxa weeyaan inaad adigu aad xagga Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin u dhaqaaq, iyo kana Ilaahay baa kaa raalli gelin doona weeyaan arrintu.
Biqadri xubuka lilaahi yuxibuka alkhalqu, wa biqadri khawfaka min Allahi yahaabu alkhalqu minka. Nin saalixiinta ka mida ayaa odhan jiray, hadba intaad adigu Alla aad jeclaato ayaa bini aadamkuna ay ku jeclaanayaan, hadba intaad adigu Ilaahay aad ka cabsato ayaa adigana bini aadamku ay kaa haybaysanayaan. Jiha qaldan baa maanta mujtamaca dhallinyaradu u dhaqaaqeen, jiha qaldan. Jihada saxdu waxa weeyaan Ilaahay u soo noqo oo u toobadkeen. Diinta ku dhaqankeegu dhaqaalo kaagama baahno. Diinta inaad barataa dhaqaalo kaagama baahno. Salaadda inaad tukataa lacag kaagama baxdo. Qur-aan inaad akhrisataa lacag kaagama baxdo. Dikri inaad samaysaa lacag kaagama baxdo. Inaad Ilaahay baridaa lacag kaagama baxdo. Haddaad tidhahdaa waan soomi, lacag kaaga bixi maysa soonka. Soonka waa free. Camal alliya camalka Ilaahay uu raalli ku noqonayo ee Ilaahay noo dhoweynaya, 90% waxaa la odhan karaa Ilaahay waxuu ka dhigay free buu ka dhigay, bilaa lacag. Laakiin jiho qaldan baan u dhaqaaqnay. Jihada qaldan loo dhaqaaqa waa maxay? Qof walba wuxuu mooday nolosha adduunyadu inay ku hagaagaysa lacag. Siduu lacag ku samayn lahaa buu markaa ka fikiray. Qaar waxbarashadii bay xoogga saareen. Waxbarashadu ma xumo, waa wax wanaagsan. Culumta maadiga in la bartaa oo dalkaaga iyo dadkaaga aad wax ku tartaa, diinta Islaamku way kugu dhiirigelinaysaa. Waacidduu lahum ma stadactum min quwa baa Ilaahay yidhi. Awood wixii aad kartaan baa Ilaahay yidhi, gaalada u diyaarsada baa Ilaahay yidhi. Aqoontu waxay soo galaysaa awooddaa bay soo galaysaa. Hub haddii la samaysto awooddaa bay soo galaysaa. Tababarku awooddaa buu soo galayaa. Dadka muslimiinta wacyigooga in kor loo qaado waxay soo galaysaa quwadda Ilaahay uu diyaarsada yidhi bay soo galaysaa. Dhakhtar inaan yeelannaa waan u baahannahay. Saa darteed diinta qofku inuu xilligan adag, nin dhallinyaraa maalin ii yimid oo wuxuu yidhi, sheekh, dee mar walba ininku waad noo xadiisaysaan, waad noo xadiisaysaan, marka laynila joogana khayrka inaan qabanaan jecel lahay buu yidhi, laakiin markaan suuqii iyo mujtamacii ku dhex noqonno xag kalaa lanoo qaadanaya, seen yeellaa buu yidhi. Waxay culammadu leeyihiin inaad diinta aad qabsataa ood ku adkaataa ood ku qumanaataa ood ku sugnaataa, laba shay baa loo baahan yahay. Imse shay? Laba shay. Kow, marka u horreysa waa inaad Alla ka cabsi buuxa qalbigaaga uu ku jiro. Maxaa yeeley qofka Ilaahay yaqaana, Alla yaqaanka ee Alla ka cabsiga leh, meesha uu joogo waxa ka dhacaya ma eega, isagu ma saameeyaan, isagoo amarka Ilaahay unbuu qaataa meeshuu doonaba ha jooge. Qofka Alla yaqaanka hadduu Alla yaqaano, qofku dadka ag jooga ha xumaadaan ha samaadaan, isaga ma saamaynayaan qofkaasi. Hee, waxau leeyahay, adeer, anigu muslim baan ahoo diintayda cidna uga tanaasuli maayo buu leeyahay. Cidna uga tanaasuli maayo. Alla yaqaan hadduu qofku yahay diintiisa uu qabsan. Alla ka cabsi qofku hadduu leeyahay macsiyo ku dhici maayo. Sidii gabadhii reer Madiina ee dambaabtay, way dambaabtay, calooshana ilmo ayaa u galay. Markaasay nebigeediibay u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo keligeed socota. Markaabay nebiga u sheegtay, ku tiri, dembigaasaa iga dhacay, calooshana ilmaha ii gala, nebi Allow, hadda in adduunyada dusheeda dembiga laygaga gooyaan diyaar waha, iga goobay ku tiri. Iimaanku waa kaas, Alla ka cabsigu waa kaas. Cidna ma ogaanin inay dembi gashay oo weliba caloosheeda ilmo inuu galayna cidna ma ogaan, laakiin Ilaahay baa og. Waxay leedahay, Ilaahay baa ku arkaayo ku maqlaaya, aakhirana xisaabtii baa dambayso, waa lagu fadeexadayne, adduunka dusheeda inta la jooga ha lagaaga gooyo si aad aakhira bal naxariista Ilahay aad u heshay ood u badbaadin. Markaa buu nebigu aamusay calayhi salatu slam, wuxuu yidhi, aabbahaa mee? Waa kaas.
Orod aabbaha igu yeedh buu ka yidhi. Markaasay aabbaheed u yeedhay. Markaabuu rasuulku u yeedhay odaygii, inantaada dembigaabaa ka dhacay, ilmana calooshu u galay, kaxee gabadha iyadii ilmaheygii. Weliba nebigu ninkaa wuxuu ku yidhi, gabadha astur buu yidhi, astur, ha sheegin buu yidhi, haddaad cid kale u sheegto waad ka sheekayn buu ku yidhi. Satrulcawra baa la yidhahyo, qofka muslimka ee muuminkaa ceebtiisa waa la asturaa. Laa yastura cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu allahu yowma alqiyaama buu rasuulku yidhi. Addoon walaalkiiyo ceeb intuu ku arko uma qariyo, ma asturo, ilaa hadday dhacda buu rasuulku yidhi, isagana maalinka qiyaamaha Ilaahay ceebihiisa astura. Gabadha walaashaayo ceeb baad u aragtay, u qari, ha sheegin, astur. Haddaad asturto adigana ceebahaaga Ilaahay banka qiyaama kugu asturi doonaa. Qofka dadka ceebahooga daba socdee daba gurgurana buu rasuulku yidhi, ceebta aqalka dhexdeeda uu ku sameeyey ee cidnasan ogayn ayaa Ilaahay ku fadeexadaya mujtamaca dhexdeeda buu rasuulku yidhi. Satrulcawra ku dadaalaynaa qofka ceebtiisa in la asturo. Arrinta asxaabta rasuulku way aad bay ugu dadaalayeen, aad aad, in qofka muslimka ceebtiisu aysan bannaanka u bixin. Xataa Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdee, majliskiisa maalin isagoo xalaqadii hayo, asxaabta wacdinaya u xadiisaya, ayaa wuxuu uriyey markaa neef qarmuun buu markaa uriyey. Dee qof bay ka soo siibatay markaa. Markaasuu Cumar uu xanaaqo, wuxuu yidhi, war qofka neeftaa qarmuune ay ka soo baxdow, Allah ku asturee, weysadii baaba kaa jabtee, ka coso weysaysa buu ku yidhi. Hadalkaa markuu yidhi, uusan qofkiina uusan weli kicin, Jariir binu Cabdillaahi Albajali oo Cumar ag fadhiyay baa gacanta qabta Cumar oo ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, sidaa waxaa ka fiican buu yidhi inaadna tidhaahdid war ka coso wada weysaysta. Bal fiirso, mujtamac wanaagsan oo wanaagga ka shaqaynaya oo muslimku muslimka kale ceebtiisa asturaya bay ahaayeen. Markaa buu nebigu ku yidhi ninkii, inantaa ma arkaysa ahaa ceebteeda astur, cid kale ha u sheegin buu ku yidhi. Way dhashay, 9 bilood bay ku dhashay, nebiga u keentay wiil iyadoo wadata. Maad dhashay? Haa, wiil baad dhashay, maasha Allah. Celi celiyo, naaska nuujiyo, maalintaad naaska ka goysid maalintaa ii kaalay. Iyadoo ilmihii wadata, weliba waxay u soo dhiibtay baa la yidhi khubs, kimis bay u soo dhiibtay, ku tiri hooyo cun, oo waxay tusaysaa Nebi Maxamed inuu ilmaheegu uu haddeetoola naaskeega uu ka maarmo wax cuni karo. Markuu nebigu arkay ayuu nebigu uhi, iyadii ilmaheega kala qaada. Geedna deedna geed baa lagu xidhay dharkeyga iyadoo qabta, dhagax tuur baa lagu dilay, dhagax tuur baa gabadha lagu dilay. Askari ma keenin, sirdoonna ma soo sheegin. Cabsida Alla yaqaan bay ahayd, gabadh Alla taqaana bay ahayd, gabadh aakhare ku xisaabtamaysa bay ahayd. Salaatal janaasadeedii buu nabigu markaa yidhi, ha ku tukatid. Cumar baa yidhi, oma naag zinaysato ilmaha noocaaya dhashaad ku tukanaysaa nebi Allow? Markaa buuhi Cumar oo iga hadh buu yidhi, iga hadh. 70 nin oo reer Madiina hadday toobadda ay toobad keentay loo qaybin lahaa way deeqi lahayd buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaasi fadligeega Ilaahay baa qiray gabadhaasi, baleeg, oo rasuulkii baa waxyi ku sheegay. Qofku hadduu Alla yaqaano Ilaahay caasin maayo. Hadduu Alla yaqaano, hadduu dembi ka dhacana waa ka markiiba soo noqday, Ilaahay u soo noqdee toobad keena weeyaan. Kow ta u horraysa ee diinta inaad ku sugnaato oo zamanka iyo dadka aanad raacin ku dhib yaraynaysa waxa weeyaan, waa inaad ahaataa qof Alla yaqaana, waa inaad ahaataa qof iimaan leh, waa inaad ahaataa qof Alla kacabsi leh, waa inaad ahaataa. Arrinka labaad ee ku dhib yaraynaya diinta inaad ku dhaqanto ama aad ku toosnaato waxaa ka mida bay culimmadu leeyihiin inaad haysataa mujtamac wanaagsan oo diinta islaamka ku dhaqmaya. Ma haysanaa mujtamaca inaku maanta? Waar ma haysanaa? Dee ma haysano. Salaadda markii la addimo, inta maskiidka tegaysa laba maqaaxiyo Burco ku taalla inta ku hadhaysa ka badan. Suuqa haddaad marto, inta runta sheegaysa inta beenta sheegaysaa ka badan. Inta dadka bini aadamka khayr ka shaqaynaysa inta sharka wadda ayaa ka badan. Inta islaamnimadu ku weyn tahay iyo inta qabyaaladdu ku weyn tahay, inta qabyaaladdu ku weyn tahay baa ka badan. Inta muslimiinta jecel iyo inta gaalada jecel ee qalbiga dhoofka, midkee badan bay kula tahay?
Waad yar qososheene. Waar dalkiinna iyo diintiinna aamino, ha dhoofina insha Allah dhahada. Dhulkiina jeclaada, dhul fiican buu Ilaahayna siiyey, dhul fiican, dad fiican, diin fiican buu Ilaahayna siiyey. Axba dhul gaala indhaha u taagtaagin. Gaala dhulkoogii khayraadkii yaalena way soo dhammaysay, dadnimadiina way ka soo dhammaatay. Iyaka dadnimadii way ka soo dhammaatay. Daarahooga cadcad iyo diyaaradahooga cadcad iyo dhashooda cadcad iyo indhahooga cadcad iyo kabahooga cadcad ha eegin, waa been. Xagga dambena way ka qurmuun yihiin, qalbigana way ka madow yihiin. Mujtamacaasna waa mujtamac dumay weeyaan. Magaalo ku taalla Sweden ayaa samarkii hore anigoo jooga qolo reer Jabuutiyaan meel tuulay sidan isku abaabuleen oon xoogaha kelmad u soo jeedinayay. Markaan ka baxay meeshii aan bannaanka baabuurka fuulayay baan arkay building-no aad u qurux badan. Waxaan ku idhi, ma building-nadan aad gashaan xaafaddan quruxda badan leh? Maya bay yidhahdeen, xaafaddan waxaa lagu hayaa dadka gagaboobay ee asaasaqay baa dalkan lagu hayaa, halkan oo lagu ururiyaa. 100 jir, 90 jir, 80 jir, 60 jir, 65 jir, 70 jir, halkana lagu soo turaa oo la iska keenaa. Sida caagadda marka biyaha aad ka cabto, sow qashinka soo iska tuuri maysid. Gaaladu mutacalim kasta cilmigiisa markay ka reebtaan, ixsaan male iyaku way qaadaanoo meelaha dadka duqaha gagaboobe lagu xanaanaya iskaga tuuraan. Markaasaan ku idhi, oo ilaa imsaa ku nool? Waxay idhi, dhowr boqol oo duqaytiya halkaa ku jirta, dhowr boqol oo duqaytiya. Hay, dhal mayna dhalin? Way dhaleen. Aawo dhashoodii? 18 jir maalintay gaadheen ba aabbihii hooyo ugu dambaysay. Adoo aabbaha ma tuuri? Inaad aabbahayoo da'a aad haysatood ku faanto oo tidhaahdid aabbahay baan u khidmaynayaa, sharaftaa waxaa kuule diinta Islaamka kuule. Ogow, hooyadaayoo da'a inaad tidhaahdo hooyaday baan haystaa oon u khidmeeyaa oon saxarada ka bi'iyaa oon habeenkii rogrogaayo oon seexiyaa, waxa kugu wacan ee dhaqankaa wanaagsan ku bartay ee waalidka inaad baari u noqoto kaa yeeshay kaana keentay waa diinta Islaamka. Ogow, diin la'aan xayawaanka qofka uu ka hooseeya qofka bini aadamka. Markaasaan yaabay, wama aabbahoodii hoodoodii ma halkaa ku soo tuureen? Haa, weliba say aabbe inay lahaayeen iyo hooye ay lahaayeen u xasuustaan ayaa waxaa loo sameeyey maalin la yidhaha magaceega Mother Day iyo Father Day. Markaas waxay soo qaadaan ful ubax yar bay soo qaadaan wiilkiiyo gabadhii ay dhaleen, iyakoo labaduna ay wataan. Markaasaa meel muraayada u dhaxaysa, markaasu hay halkaabuu aabbihii hooyadii ka salaami, u gali maayo, salaami maayo, dhunkani maayo, cidyaha ka guri maayo, u khidmayni maayo. Hay, intaa yaruusi imiday meesha ayuu leeyahay, wakti bay naga qaateenba. Mid baa la ii sheego, la yidhi kanaa ka shaqeeya kan Soomaaliga. Kii baan ku yidhi, inkaar qabe, maxaa meesha ku keenay adiga? Hooyada aabba ordo maad xaarka ka maydhidaa? Oo guriga meel kastoo Soomaaliga la galay moogtahay, xataa shaqada noocaasa inay xaaraanta dadku ma garanayaan. Qof gaala oo Ilaahay garanayn oo aakhiro garanayn oo asaasaqay inaad saxarada ka gurtaa waa risiqaasi, waa risiq qurmuun weeyaan, shareecadda Islaamkuna ma ogolo. Kii baan u yeedhay, war maxaa meeshan ku geeyey adiga? Lacag yaroo badan baa la qaatay buu yidhi. Inaa lilaahi wa inaa bahayaa la qaata, war iskaga teg meesha. Kolkaasaan ku yidhi, bal shayga ugu cajab badanee meesha aad ka aragtay ii sheeg. Wuxuu yidhi, qaar markay meesha ku dhex xanuunsadaan ee daawada loo bilaabo ee alla arka inay dhimanaynin, qol wada muraayado ah oo sariir ay u dhex taalla lagu dhex ridaa qofka, halkaasuu markaa galgalan. Markaasaa lanagu odhanayaa shaqaalaha, biyana ha siinina, baadna ha siinina, hawada dushaabuu ka neefsanayaa. Halkaasaa laga yaabaa inuu 20 cisho, 7 cisho, 3 cisho uu galgasho, iyakoo arkaya markaa naftu halka bur ay ka tidhaahdo. Silicaa bay ku dhimanayaan dadkii adduunka oqoonteeda meesha sare ka gaadhay. Waa dadkii Yurub Yurub ka dhigay baa sidaa u dhimanaya. Inaad adigu aad kakaa weyn u naxariisataa, kakaa yarna aad u naxariisataa, kakaa weynna aad ixtiraamtaa, aabbaha iyo hooyadaana biyaha aad qaado lugaha aad u dhaqdaa, waxa dhaqankaa ku siiye ku baray waa diinta Islaamka. Rida rab fii rida alwaalidayn buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad dooni Rabbigaa inuu raalli kaa noqdo, Waalidkaaga raalligeli buu rasuulku ku yidhi, waalidkaaga raalligeli. Idan mujtamac wanaagsan haddaad ku dhex nooshahay, waxaad noqonaysaa qof markaa wanaagsan baad noqon. Saa darteed innaga maanta mujtamacyadeennan ku dhex nool nahay, dadku 100% waa muslimiin, waa gaalo odhan mayno, waa muslimiin, laakiin cisyaanka inagu badan, diin la'aanta inagu badan, salaad la'aanta inagu badan, beentaa inagu badan, fisqigaa inagu batay, fujuurkaa inagu batay, xumaantiibaa inagu badatay, zinadiibaa inagu badatay, caydiibaa inagu badatay. Wixii shareecaddu ay naga reebtay ayaa maanta mujtamaciini sidaa u dhex maaxaya. Marka ninka dhallinyaradu mujtamaca nuucaasa inuu ku dhex hagaagaa waa mustaxiil, way adag tahay, way adag tahay. Laakiin maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa mujtamacan inaan ka qabanno shaqo. May maqlaysaan? Waar may maqlaysaan? Inaan mujtamaca ka qabanno maxay? Shaqo inaan ka qabanno. Waan hagaajin karnaa mujtamaca, mujtamaca waan bedeli karnaa. Dhallinyaradeenna maanta iyakoo dalkoogii jooga oo gaalana aynan dhex imanin, ma Abubakar iyo Cumar bay ku daydaan mise John iyo Bon bay ku daydaan? Waa isfahmnay sooma? Yay ku daydaan? Bal sheeg. Gaalo uma iman, gaalo magaalada Burco ma dhex marmarto, laakiin sawirka shaashadda aan ka aragnay ayaa ina bedelay maanta. Sidee lagu bedeli marka? Haddaad aragta muslim bedilan, waxay ka dhigan tahay gudihiisaa madhanoo waa faaruqo, waxba kuma jiraan, waa mobile bila SIM card. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay, war mujtamacan waa la hagaajin karaa, mujtamacan waa la bedeli karaa, waayo dadkeennu dad fog maaha, dad fog maaha. Qola qayilaysaan maalin waa kan jamacaadku markaa khuruushka baxno waan jowlaynaa, ma ogta? Mar alli markaan meeshay ku qayilayeen ugu gallay arkeen buu mid yidhi, hanoo soo gelina, halkiina iska jooga. Markaasaan ku yidhi, maxaa dhacay? Salaamu calaykum, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, dee Ilaahay unbaad ka sheekaynaysaan maaha buu yidhi. Haa, dee Ilaahay waxbaba nama siin buu yidhi, annaka caddaanku Ilaahay wax siiyey. Maxaad ku odhan balkaa? Bal sheeg. Quus halkaa buu taagan yahay inuu yidhahda ee Ilaahay waxba ima siinba. Baatilka Ilaahay laba qof xaq, laba qof baatilka iskuma raacaan. Kuwii la qayilay un baa yidhi, war naga aamus bay ku yidhahdeen, annagaa khayrka doonne, war khayrka annaga noo sheega, haddaad adigu khayrka dhegaysanay naga baxa un bay ku yidhahdeen. Shib uu iska aamusay uun. Hadalkii unbaa Ilaahay nagu ilhaamiyey inaan ka sheekayno Ilaahay cadamadiisa iyo nicamtiisa. Ilaahay waa inoo nicmeeyey, dhulkan aan ku joognay isagaa ina siiyey, cirka, biyahan aad cabbaysaa, baadkan aad cunaysaa, gacantan aad wax ku qaadaysa, ishan aad wax ku arkaysa, dhegtan aad wax ku maqlaysa. Intaa markii laga warramay, ninkii madaxuu sidaa u qabsaday. Kol alle kolkii hadalkii aan dhammaynayn sii baxaynay buu yihi, culumoy, culumoy, Ilaahay dembi dhaafii weydiiyey, ina saamaxa buu yidhi. Hadalkii haddeer aan lahaa shaydaan baa iga siiyey, waa runtiin, wax kastoon haysana Ilaahay baa na siiyey buu yidhi. War dadkeennu ma fogo, waxay u baahan yihiin keliya in loo nasteexeeyo, inay gabdhuhu gabdhaha ku dadaalaan, wiilashu wiilasha ku dadaalaan. Maanta masaajidii tacliintii baa inooga socota, maraakistii baa inoo furan, ijtimaacyadii baa la qabanayaa, dacwaddii baa waddanka ka socota, meel walba ummadda waa loogu tegayaa, miyigii baa loogu tegayaa, magaala loogu tegayaa, meel fog baa loogu tegayaa, meel dhow baa loogu tegayaa. Dadkaa wax lacaga laga dooni maayo, waxaa lala daba socdaa waxaad liibaantaana kaalaya diintiina qabsado ku dhaqma. Labadaas shay hadduu qofku la yimaado bay culimmadu leeyihiin, inaad noqotaa qof iimaan lo Alla ka cabsi leh, waxay kuu dhib yaraynaysaa inaad diintaada ku dhaqantaa ood ku dhegtaa. Inaad mujtamaca wanaagsan aad heshaa, waxay mujtamaca wanaagsan ku dhib yaraynayaan inaad diintaada ku dhaqantaa. Oo nabigeennaa inagu yidhi, ha la saaxiibin ilaa qof iimaan la mooyaan. Haddaad wax bixinaysana, qofka Alla ka cabsiga la siiya waxaad bixinayso. Xadiiskii kale nebigu waa kii lahaa, qof walba qofka uu la saaxiibo diinta uu haystaa diin u noqonaysee, qof walowba qofkaad saaxiib ka dhiganayso, qofkaad saaxiib ka dhiganaysa diintiiska iska eg buu rasuulku kaa yidhi. Yaad la saaxiibi, diinta uu haystaa diin kuu noqon, dhaqankiisaa dhaqan kuu noqon, siduu u dhaqmaad u dhaqmi, waayo mujtamacu waysa saameeyaan. Lidaalika nebigu waxau nagu dhiirigelinaya una leeyahay, qof walowba qofkaad la saaxiibi iska eeg buu rasuulku yidhi.
Haweenkuna gabdhaha diiniga ee diintooda baranaya ee asturan ee xishoodka badan leh ee akhlaaqda wanaagsan leh ee dacwadda iyo khayrka ku xidhan hala saaxiibaan. Dhallinyaraduna maanta dhallinyar waxaad haysataan masaajiddii iyo dacwaddii iyo diintii iyo khayrkaba ku xidhane. Nin walowba insha Allahu tacaala khayrka adduunyaa la joogaa inay fursaddaa ku dhaafine, intaad yar tahay Ilaahay daacaddiisa iyo diintiisa ku toos. Insha Allah dhahda, qulu insha Allah dhahda. Diyaar ma naha insha Allah? Allahna inagu anfaco. Ilaahayna kulligeen dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo. Waxa aan ku hadlay ee wanaagana Ilaahay caza wajalla istiqaama haynagu siiyo, naguma xujeeyo, nagumana qabto. Waxay aan sheegnay kuwa ku dhaqmana Allah inaga yeelo. Hada wabillahi tawfiiq, wsala Allahu calaa sayidina Muxamed. Ducada way noo dambeyn insha Allah.